Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiidka isagoo qaar ka mida sii wada: waman salaka dariiqan yadlubu bihi cilmaa sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Axadkii qaada waddo uu diinta islaamka ku baranayo, waxaa loo sahlaa dariiq uu jannada ku galo. Macnahaas waxaa loola jeedaa qof muslima oo diinta alle baranaya haddaad tahay, haddii aad tilaab u qaadid xaqa inaad soo baratid ama qur'aanka wax ka mida akhrisatid ama xadiid iyo wax la mid ah, waxaa laguu sahlayaa camalkaas jannada ku gelin laheed. Dad loo ballan qaaday dariiqii jannada in la waafajinayo waa dadkaa diinta baranaya oo khayrka ku socda. Axadka muslimka oo barashada diinta ku dadaal oo jahliga ka bax. Axadka jaahilkaa cibaadada alle ma wanaajin karo marnaba, aad buuna u layacayaa. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu caddeeyey dadka juhalada ah inay yihiin kuwa wax walba qarriba. Waayo bani aadamka marka laga hadlayo wuxuu Rabbi sheegay kuwa aan qaymaha lahayn inay yihiin kuwa aan wax garanayn. Dadka badankiisuna wax ma garanayaan, dadka badankiisu mala ayay ku nool yihiin. Allahna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekaynaya danniga: inna danna laa yugnii min alxaqi shay'a. Axadka diintu ay malamalo u tahay, saasaan u maleeye iyo saasay aniga ila tahay iyo waxyaalaha noocaasa waxay ku tarayaan ma lahan. Maxaa yeelay danniga iyo maladu waxba xaqa kama taraan, waxuu kugu tarayana ma lahan. Sidaa darteed diinta dhab u ogaaw. Inaad diinta islaamka ogaatid dan weyn ayaa kuugu jirta, adduunka iyo aakhiradana horumar ayaad ku gaaraysaa. Laakiin haddaad diintaada jaahil ka tahay, adigana Allah ayaa ku dullaynaya subxaanahu wa tacaala.